Halkan Ilaahay baa horta mahadle ina keenay halkan aanu joogno oon nabad ku joogno oon danteeniina ku wadanno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan sheegi doonaa waxaan ka imiday gobolka Selin la yidhahdo, degmada Xariira la yidhahda ka imiday, Caaqil Carab Cali Boodhla la yidhahda. Waan ku nabad qabnaa kolkaan dul ahaanta sheego oo nabadgelyo weeyaan. Waxaan u imanay dood cilmiyeedkan dhallinyartan barakaysani ay keentay, ay ka shaqaynaysay muddadaa dhowrka sannadood. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle odayada 500 oo sannadood ka shaqeeyey waxaa iyo kuwa maanta jiilkii dambe gaadhsiin doona ummadda markaynu ka tegno dhulka iyaguna gaadhsiinaya kaydinayaana waa tii labaad weeyaan. Waxaan dhammaan marti sharafta oo dhan, kuwa Itoobiya ka yimiday iyo kuwa Diridhaba dhexdeeda jooga iyo kuwa Jabuuti ka yimiday, dhammaantood way wada salaamantihiin. Mahad gaarana waxaa leh Ilaahay intii ka sokaysa ururkaas. Ururkaasaa mahad leh, Foundation City yaa mahad gaarana leh noo kaydinaya. Adduunyadu dee dharaar boqolaa talinayso, dee way dhammaanaysaa. Cabdilla Xaaji oo kale ee qoraaga ahaa waa qaybtan dambe weeyaane, dee intan aan joogno dhulka imanka inagu, laakiin waxaa hore maskaxda lagu hayay oo intaasoo 500 ee sannadood ilaa horta ilaa shan abtirsiinood caadi casri buu ahaa. Waxaa la odayada ay sameeyeen mar dhexdhexaadanay oo dee qoraalkii iyo weli hayna isfahmin labadii arrimood, tii hore odayada iyo tan akhriska ahi hayna isfahmin buu xeerku yar daldaloolo yeeshay. Tiina maanta haddii la helay waa alxamdu lilaah. Annagu waxaan haynaa halkaa degmadaasaan ka imanay, waana lagu waana loogu yeedhay, wixii ka socdayna waan aragnay. Waxay u baahan tahay dee haddii sidan la yeelay, waxay u baahan tahay dee in ururkaa la gacan qabto. Saddex waddan baan dee ku joognaa oo dee la kala googooyo, dee gumaysigiina kala jarjaray. Saddexdaa waddan dee Ciise u wada yahay, adduunyana u hayaa, adduunyadiisuna dee buuraha bay ka weynaanaysa. Wixii xeerkaa lagu xaqabtirayey ee dunyo ahaa, hadday Jabuuti tahay, hadday Somaliland tahay, hadday Itoobiya tahay, dee ma dad kale looga fadhiyaa? Dadkii baa looga fadhiyaa si uu xeerku u gaadho Soomaalida kale iyo adduunweynaha ha u dhex galo. Waxa gaadhsiinaysa dee waxa weeyaan inamada yaryar ee iminka ururkii dee haddii lala shaqayn waayo ma sii soconayso. Cabdilla Xaaji buugga uu qoray haddii la baahin waayo oo saddexdaa dalba la gaadhsiin waayona, wax nacfiga u yeelanayaa ma jirto. Dee muxuu kusoo baxaya? Shaqo laga shaqeeyo. Waa in aan ka shaqayno oo loo soo jeesto. Mar hadday kuwa khayr qabay ay sameeyeen oo sidaa u soo urursheen, waxaa halkaas sawirada ku yaalla ilaa gees ilaa Saylac ilaa iyo halka ugu shaysa. Halkaa bay naga mareen oo waxay tegeen Saylac. Dee dadkaasi dan gaara ma lahayn, waa wax Ilaahay dee ku xiliyo. Odayada dee gidaarka fadhiyey waagaas oo kale unbaa Ilaahay iyagana diray. Dee dadka unbaa Alla diraa. Inta haddii la taageeri waayana dee waxay noqonaysaa way caajisaysaa. Waxaan leeyahay oon kusoo gebagabeynayaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waanan inaan dee maaragtay magacaa hay sameeyeenna aan halkaa laga hadhin oo qoraalka la baahiyo oo buugagaas la daabaco oo inta aan deganna oo dhanba lagaga sheekaysto, si ay kuwa dambe ay ku xisaabtamaan. Oo dee buugga dukaankan yaalla haddii la helo waa la soo iibsanaya, dhaqaala halka soo baxaya. Ma dhaqankaasi suu ku noolaado, inkastoo dee saldhiggii weynaana ee macaa boqorkii iyo boqolkoodiiba ay joogeenna ee xundhuurtiina ay halkan tahay Diridhawa, ta soo raacdana ay tahay Jabuuti. Annagu caaro yar baa naallaa halka dee macamsaylici la geynaya un maahayn, dee waa caaro yaroo iska cidhi foolka dee la sheego Ciisaha.
Majoritaan marka run la sheego. Haddana dee waa mustaxidiin baan nahoo, waa Ciise oo saddexdaa dalbay dee tahay. Waxaan doonaynaa inay sidaa aan isla ogaano oo hawshaasi aanan laga hadhin oo dhallinyartaana la garab qabto iyo didiilay helayaan iyo Cabdilla Xaaji. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.